Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo maanta oo ay ka mid tahay dhacdadii 31-dii bisha sanadkii tegey ka dhacday magaalada Beledweyne ee u horeysa iyo siday u dhacday. Waxaan horta tacsi u dirayaa ciddii wax ku gaareen oo ku geeriyootay ama ku dhaawacantay oo dhib ka soo gaaray. Kuwii dhib ka soo gaarana waxaan leenahay Ilaahaygii subxaana wa tacaala dhibaatadaas ha u boogadhayo. Intii ku geeriyootana waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna ma mudnayn oo gacanka xaq daranaa dishaye, Ilaahay samariyo iimaanka ka siiyo. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego annaga saraakiisha guddiga amniga gobolka iyo wasiirka tamarta iyo biyaha ee stateka Hirshabelle iyo wafdi ballaaran annagoo ah waxaan aadnay wafdi ka imanaya kelinka shanaad ayaanu waxaan ku kulmaynay degmada Feerfeer. Halkaas ayaan tale labada state sida amniga leesaa kaashan lahaa ayaan u aadnay iyo arrimo kale. Wadaxaajood dheer kadib safaraan soo galnay iyo hayaan. Waxaa dhacday in jidkana loo istaago. Waxaanu ku soconnay magaalada waddada labaad ee marka jidkaa dheer ee magaalada dhex mara laga reebo oo istradaallaha, waddada kale la dhihi kara waa ku xigtaa ee highway. Waddadaa waxay ahayd suuqa Balka ee aan ku nimid aan ku safrayn. Waddada labaad ee magaalada in lagu galo oo naloo istaago ayaa dhacday. Waxaa dhacday si bareer ah gaarigana hor socday inta u qabsado. Wuxuu ahaa dabcan anugu 30 daqiiqo kadib aan ogaaday cidda naxabadaynaysa ee nimankii nabadiidka ahaa inay naxabaday dagaalku yahay, saasaan u haystay markii hore. Waxaa wax laga xumaada ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishooda ah in dad waaweyn oo muslima inay muslim yihiin kalarkooda ay ka muuqato inay yidhaahdaan waxaa la weeraray dadka safarkeenu dad buu weeraray, safarkii socday aa dad weeraray inay yidhaahdaan. War ma hal saac oo habeennimaa bini aadan la weeraraa? Ma kolonyaa dad weerarta? Weerarkii xabadda bilaabi jiray miyuuna ahayn? Seebaa xabadna loogu bilaabay haddaan weerar ahayn? Haddaan weerar ahaynse waxaan ka soo duulaynay Feerfeer? Feerfeer miyaan ka soo duulayn? War miyaan qof dhimanayaa dadka ku jirin? Miyaan qof qabri lahu jirin? Miyaan wax uun rajaa layska qabin? Rajo yar miyaan layska qabin? Soo waxaana inay dhammaanayaan oo dadku hadduu nool yahay la sheekaysanayo oo la kaftamayo sow lama oga. Intayse diinta islaamka iyo caqliga saliimka mid ka mida uga qoran tahay in inta qof muslimahoo mas-uulahoo safarahoo shaqo qaran soo qabtay la xabadayo la dilo la yidhaahdo asaana weeraray? Diinta islaamka iyo caqliga saliimka iyo koodisha intay ugu qoran tahay. Waxaa nasiib darro ah in dad dhan ma dhihi karayo waxaan ku sababeeya ma aqaan In aragtidaas saas noqoto aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa wallahi. Wax laga xishooda waay. Markay fiiri, maxay ahayd maamaadii dadku dhihi jireen? Gaalka dil, gartiisana sii. War xitaa gaal miyaan kasii xag jirnaa? Yaa xitaa gaal ma kasii xag jirnaa? Soomaalidaaba ku mahmaahaysa gaalka dil gartiisana sii, oo macnaheedu yahay war qofka xaqiiqada ha ka weecanin. War qof been waa laga filan karaa, oo qof labaad wax waa laga filan karaa, laakiin mujtamac dhan oo meediya taagan oo wax aan hal kelma ka abuurnayn ka hadlaya, wallaahi waa wax laga xumaada waay, wax aad looga xumaada waay. Laakiin aniga iyo cid la mid ah waxba u dhimi mayso. Waxay ceeb ku tahay waxa jiro mujtamaca reer Hiiraan oo dhan og yihiin oo bini aadamka dhan uu og yahay, ayadoo la ogyahay dadka saa la soo istaagay ceeb ku tahay. Aniga intaasoo kale naga dhiman mayso. Dulmi guul lagu gaarana taariikhda lama sheegin. Dulmi guulaysta oo guul lagu gaarana taariikhda lama sheegin, maba dhacdaba. War miyaanan addoon Ilaahay ahayn? Ma inta nala dulmiye insaan nolola hadlaan xaq u leenahay? Haddii la yeelay se maxaa lagu gaarayaa? Arrintaasna waxaan rabaa intaasaan kaga haraya. Ciidamadii markii la isku dayey in la qaarijiyo ama nala socday ee faltamay ama gurmadka ku yimidna waan u mahad celinayaa. Ka fakaltigay doonaan ha ahaadeen, waa u mahad celinayaa. Hadda waxaan rabaa security-ga magaalada degmada Beledweyne. Hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne. Sida wejiga uu leeyahay weji ahayn inuu yeesho, wejiguu maanta leeyahay weji ahayn inuu yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuu laata catuu ku noolayno, dib loogu noolaan mayo, ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karaba. Sidaan ku noolayn maba lagu noolaan karaba. Adeer, haddii reer hebel leeyahay oo tabasha jirto, reer hebel annagaa u madaxa maanta, tabashadoona annagaa wax nalaga weydiinayaa. Nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo. Nin boorsa dalka ka taalana wax laga weydiin mayo. Boorso kuwan halka sano Ceelgaal iyo meeshan horya gadaal ugu carcararaya ee horya gadaal u socda maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas tilaab in laga qaado. Security-ga saraakiisha amnigaa tihiin, security-ga in wax laga qabtaan rabaa. Security-ga in wax laga qabto, security-ga in wax laga qabtaan u baahna. Waxay soo gaartay lafaheenna inaan magaalada dhex mari weyno. Oo waxa adeer waxa leeyahan dadka wax kale miyaa jira? Haddii nidaamka dawliga xitaa meel la iska dhigo, waxa aniga leeyahay waxaan imaa dadka u ah. May aniga laydilaa aasaxa oo layskula jira? Aniga in laydilo ma layskula jiraa? Ma layskula jiraayno. Dowladnimada iyo sharafka dadka deeqa weligaya maanaan dulmin, horumarkooda inaan ka shaqayna maayo. Sidaan laakiin laguma noolaan karo.
Dadka shacabka guryahooda lagu abaabulaa ciidanka.
Dad masaakiina ayaa ku dhintay habeen dhoweyd oo shacaba. Yaa loo haystaa mas'uuliyadda? In cid qaadda waa, in cid ay qaadda waa mas'uuliyadda, in dad maxkamad loo istaajiye waa. Horay ugu dhinteen dad horoo shacabaa ku dhintay. Adduunkana sharafaan u baahannahay, aakhirana Ilaahay jannaan ka tuugaynaa. Sidaan sharaf dowladeed iyo sharaf dadnimo iyo sharaf xitaa ilbaxnimo midna maaha. Sidaanaan wax ka bedelano.